Laga rabay waqti adag oo dalka ku jiro, doorashooyin loo dareero la rabo, la xisaabtan xukuumadda iyo barnaamijyadeedana loo baahnay. Maanta inay isla ayagii waxaa waayo kursigayga lagu haystaa iyo magaciisa maanta isku wada mashquuliyaan ay maxay tahay maanta ayaga faraha isla gashtaan. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed aad bay uga arrintaa uga walaacsan yihiin.
Miyaha laga keenay mooshinka, wallahi ni aad aan soo dhaweynaa, maxaa yeelay Aadan Madoobe 3 sano meeshan ka bariisaynayo. Marka waxaan qabaa xilligan kadib inuu micnaha meesha isaga tago uu ku daalan qabaa aniga.
Aadan Madoobe waa qof shakhsiya oo xildhibaan eh oo mas'uul eh. Waxaa laga rabaa in qofka hadduu firimbi yeelayo kale Xasan firimbi.
Iyadoo usbuuciiba muddo 3 maalin ah ay furmaan sida caadiga ah kala fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maalmihii u dambeysay ama usbuucyada u dambeeyeyba waxaa xirnaa Golaha Shacabka, iyadoona buuq badan halkaasi uu ka taagnaa. Xildhibaanada ugu badnaa ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay guddoonka ugu sarreeya Golaha Shacabka, Mudane Aadan Madoobe, ayagoona ku eedeeyey in si aan sharci ahayn oo xilka uga qaaday mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Arrintaas oo buuq badan dhalisay kadib iyo mooshinno isdaba joog ah ayaa waxaa maanta oo Arbaco ah si rasmi ah u furmay Golaha Shacabka. Waxaan codbaahiyaha TV-ga caalamiga ee RTN la dhex qaadi doonaa bulshada ku dhaqan caasimadda, bal siday u arkaan jahwareerka iyo guuxa ka dhex taagan Golaha Shacabka.
Waxa waa sida wax u jiraan inay ninka baarlamaanka iyaga dhexdooda isku dhegan yihiin, guddoomiyihii iyo baarlamaankii golihii kale ay wixii dhammaa isku dhex qasan yihiin. Ayaantaan oo dhan waxaa buuqooda iyo mooshinno iyo barnaamijyadooda waa la soconnay. Run ahaantii waxaa waaye aad baan uga walaacsanayn in baarlamaankii shaqa laga rabay, waqti adag oo dalka ku jiro, doorashooyin loo dareero la rabo, la xisaabtan xukuumadda iyo barnaamijyadeedana loo baahnay. Maanta inay isla ayagii waxaa waayo kursigayga lagu haystaa iyo magaciisa maanta isku wada mashquuliyaan ay maxay tahay maanta ayaga faraha isla gashtaan. Run ahaantii shacabka Soomaaliyeed aad bay uga arrintaa uga walaacsan yihiin. Arrin maanta inay xilligan ku soo aado loo baahnayna ma ahan, arrin inay dhacdana bataatanba loo baahnayo ama bulshada Soomaaliyeed muhiim u ahaydna ma ahan. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo arrintaas 100% waxay ahayd arrin aan habboonayn inay dhacdo. Haddana waxaan rajaynayaa in waxay kolley isku haystaan waa isla ayaga dhexdooda unbay isku haystaan, wax weyn meesha ma yaaliina, kursigayga iidaa iyo kuu deymaaya isku haystaan. Waa baarlamaanku waxyaabo waaweyn oo waddanka muhiim u ahay bay ama difaaci waayeen ama ka hadli waayeen. Soo maanta waxay ka hadlayaan waa kuraastoodii bay difaacanayaan. Ninka waxay isku haystaan ninka la yidhaahdaa gudoomiye ra'iisul baarlamaanka iyo ninka la yidhahdaa baarlamaanka qaybihiisa kale waxay isku haystaano kuraastii unbay isku haystaan iyo ayaga kuraastooda difaacanaya maahane. Wax un hadda ummadda Soomaaliyeed ama muhiimad u leh ama meeshaas yaallo oo hadda dad Soomaaliyeed inay maanta la kala saftaan ay dan ugu jirtana meesha kama muuqdaan. Soo marka run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay inuu barnaamijkaasu dhaco, waana la socdaa aad iyo aad.
Miyaha laga keenay mooshinka, wallahi ni aad aan soo dhaweynaa, maxaa yeelay Aadan Madoobe 3 sano meeshan ka bariisaynayo. Marka waxaan qabaa xilligan kadib inuu micnaha meesha isaga tago uu ku daalan qabaa aniga. Xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin, 100 iyo waxaa la sheegay, laakiin waa yartaa. Waxaan qabaa aniga 275 xildhibaan soo ma dhammaantood waxaan qabaa inay ka wada qaadaan Aadan Madoobe xilka, maxaa yeelay Aadan Madoobe oday daalo waaniyo. Marka meeshan uma baahnaan qabaa, markan kadib ha iska nasto.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye barnaamijkaasu markii dhankooda laga fiiriyo ayaga mudnaan buu u leeyahay, laakiin markii dhanka kale laga fiiriyana waxyaabo badan oo ka mudnaan lahay baysan wax mudnaana siin. Soo sidaa darteed annaga wax dhandhan nooma samaynaya in ayagu kursigoodii kursi xildhibaannimo ayaguna waxay leeyihiin daadkaasu berri ka maalin baan ku imaanaya kuraasta leen ka burinaya. Soo marka wax weyn uma arko. Baarlamaanka Soomaaliyeed heshiis baa la hor keenay, aysan ayagu waxba ka arkin, way saxiixeen, kama aysan hadlin, uma aysan yeerin taliyaashii inay u yeeraan bay ahayd, inay la hadlaan bay ahayd, la xisaabtan inay sameeyaan ahayd. Soo la xisaabtan tana la xisaabtan maahane, kursigooda un bay difaacanayaan. Uma arko wax weyn. Waxay isleeyihiin haddii maanta ninkaa odaga ku guulaysato xukuumadda iyo dadka dabada ka riixayaa inuu ninkaa meesha isaga baxo, haddii ay ku guulaystaan adinkana mid mid baa berri meesha leen kaga saaraya isleeyihiin, oo waxay difaacanayaan kursigoodii iyo booskoodii difaacanayaan. Soo sidaa darteed uma arko wax weyn oo ummad Soomaaliyeed magaciisa u ah, uma arko wax muhiimad ah hadda annaga ka shacab ahaan ama ka Soomaali ahaan ay nooleedahana ma jiraan, laakiin waa wax ayagu ay xilalkoodii iyo kuraastoodii ku difaacanayaan. Soo sidaa darteed wax muhiimada iyo wax magaciisa midna nooguma fadhiyaan. Soomana dhaweynayno inuu khilaafaad ayaga dhexdooda maanta ay nagu mashquuliyaan halkii aan ka rabnay inay la xisaabtan iyo shaqooyinkii loo doortay ay daadejiyaan.
Waa qof shakhsiya oo xildhibaan eh oo mas'uul eh. Waxaa laga rabaa in qofka hadduu firimbi yeelayo kale, Xasan firimbi oo kale, waa hadda qofka hadda aniga haddaa firimbi yeeriyo kale waa lay qabanaa, laakiin ayaga la qaba ma. Laakiin waxaan ku dhahaa dagaalka hadda ayaga leeb wataa moo. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanow, idinka oo mas'uulniga ah, Ilaahay ka cabsada, kitaabaa ku martay, dhaaraa ku martay, waa inaa xilka si nidaame ah ku martaa.
Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.